Maanta uma baahna in la isku qabqabsado oo magaalaan halkan ka samaynayaa iyo beer baan halkan ka oodayaa maahee. Waxa weeyaan in la tabcado ayaan soo jeedinayaa. Oo waxa weeyaan ninka maanta rag baa durba tabcaday oo waxaa la ii sheegayay nin 100 saacadood qoday oo boqolkiiba imika xasiiddii madaxoodii ay bilaabeen. Dee ummaddu wax ku soo kordhiyey ninkaasi. Saasoo kale in loo tabcado ayaa loo baahan yahay oo soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa magaalooyinkii hore nin ku beyra mooyaane inaan tuulo cusub oo wax nacfi oo inoogu jira aanu jirin, hawl mooyaane iyo isqabqabsi iyo dhib mooyaane inaan la samayninna waan soo jeedinaya. Aad iyo aad baan Somaliland waan soo jeedinayaa. Haddaynu Somaliland nahay, dhib dambe oo uma baahnin. Deegaanka ay hawshu ka dhacday, nabadgelyaantu ay ka dhacdayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta in intii dhimatay inaga dhimatay in Ilaahay jannadii uu ku abaalmariyo. Waa isku Somaliland oo waa ku dhimay oo kaa dhimay. Inta kalena in laga waantoobo oo aniga deegaanka iyo horta arrintu xagga deegaanku dadkaa horta sidiisii hore un ahaado oo iska wada noolaado ayaan taana soo jeedinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhulka hala tabcado oo beer cusub oon waxba ka baxayn oo marka la oodo dhulka, marka la oodo ee xoolaha iyo dadka laga oodo, daaq kama baxo, dhirtuna kama baxdo. Korwilo tuun bay yeelataayoo halki biyahaba kor bay u dhaaftaa. Haddii xoolaha iyo dadka laga oodo, wax geedkii ku yaalayna wuxuu ku oodayaa beerta, dabeetana meeshii waxay noqonaysaa uun siiga casun bay noqonaysaa. Horta oodan la oodayaa wax alla wax nacafay leedahay khasaare mooyaane maba jirtaba. Ta xooluhu maraaneen la oodineen la daaqeen daaqa dadka xoolaha laga ceshanin la cidhiidhi gelinin ayaa xitaa marka la beerana wax ka baxaan. Taana waan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa waddooyinka baabuurtu sameeyeen, ama caanoolaha ha noqoto ama ha noqoto jaadla ha noqoto, waddooyinka iswada karoosgaraynaya ee biyaha qaadaya ee biyaha doox la doonanayo, dooxuna badda ku darayo. Bal horta dooxa ayna soo gaadhay haddaynu Somaliland nahay, biyahan taayirka maraya, biyaha wax yar baa duwaa, wax yar baa biyaha waddada ka duwaa. Biyahan taayirka maraya ee dooxa ku shubaya, dooxuna badda ku shubayo, bal dooxu hayna soo gaadhay in waddooyinka biyaha laga duwo oo halkay wax ka baxayaan iyo beerta iyo dhulka daaqu ka bixi lahaa lagu duwo ayaan soo jeedinayaa, oon hawl badanna idinku keenaynin baan soo jeedinayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nabadgelyadana ha la ilaashado, waa hanti la wada leeyahay iyo innagaa ku noola, iyaduna kuma noola. Meel kastaynu joogna nabadgelyadana aynu dhan uga soo wada jeedno. Raxmaadkaa badane Ilaahayna siiyey xalayta sidii argeysay u da'aye 3 bilood aan habeenna qaadinna laga faa'iidaystaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum.